Somaliland oo ciidamo soo dhoobtay duleedka degmada Yeyle ee gobolka Sool ayaan warbixintan ku eegayaa, balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeena Hoggaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad na soo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Wararka ka imaanaya degmada Yeyle oo ka tirsan gobolka Sool ayaa sheegaya in Somaliland ciidamo ay soo dhoobtay duleedka degmadaasi. Ciidamada Somaliland oo ay weheliyaan maleeshiyo beeleedyo ayaa sidoo kale la sheegayaa saldhig inay ka samaysteen deegaanka Buuq Dharkeyn oo hoos yimaada degmada Yeyle. Dadka deegaanka ayaa kusoo waramaya in durbo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul laga dareemayo tuulada Buuq Dharkeyn oo ay saldhig ka samaysteen ciidamada Somaliland. Taliska Somaliland ayaa sidoo kale weli sii wada abaabulkii dagaal oo ka socday dhinaca degmada Oog, halkaas oo ay ku diyaarinayaan maleeshiyaad hubaysan si ay weerar rogaal celis ah ugu qaadaan ciidamada SSC. Dhinaca kale, ciidamada SSC Khaatumo ayaa iyagana ku sugan deegaanka Gumays oo ilaa 10 kilomitir u jira deegaanka Oog ee gobolka Sool, waxayna wararku sheegayaan inay u diyaarsan yihiin sidii ay uga hortagi lahaayeen abaabulka dagaal ee ay wadaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. 25-tii bishii Agoosto ayaa ciidamada Somaliland khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac lagu soo gaarsiiyey weerar ka dhacay saldhigyadii ay ku lahaayeen Gooja Cadde iyo Maraag, kuwaasoo la qabsaday. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa toddobaadkii hore sheegay inay ka aargudan doonaan xogaga SSC Khaatumo ee ciidamada Somaliland ku jabiyey dagaalka Laascaanood.